Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga, waa walaashiina Salwa Carab. Seetiin ficnidiino? Alxamdulilah, waan ii fiicnay. Maanta maxaan ii wadaa? Morning routine la dhihi karaa mise waxaa la dhihi karaa waxaan qabto maalinta aan shaqeynayo, maadaama aan ahay gabar online-ka ku ganacsato. Ma garateen, walaalayaal? Kadib meeshaan waxaa kusoo dubanayaa quraacda family-ka kuusoo sameynaya. Soo salaad subax waa dugtay, waa ku laabtay, waxaa jikada soo galay 2 saac subaxnimo camal ay ahayd amalina soo mise 3 saac ma sheegi kari. Shaaha meesha ii shuban, canjeera hadda qas, hadda dub eh aan soo qastaa dubanaya. Digsiga inta waxaa ila saara suqaar. Waxaa video sidoo igu dheeraanin canjeerada markii intii gebagabada ahayd oo dhammaadka aan iisoo duubay. Mees bara dharrac ku fiifiiqonayo fahatay. Maanta saad oo neeftuuraya. Almuhim, horta waan iga raaligelinaya intaan iga maqnaay. Meeqaan iga maqnaay? 5 beri. Sorry guys, yaa arin yaroo family ahaan ku maqnaay, ma garateen? Laakiin hadda waan isoo laabtay, soo dhaweeya. Almuhim, bardhadeeda already hilibka waa ii karay, bardhadii dharac aa jarjarnoya, suqaar yaro special isbuluuqa ee maaragteen aa kasoo tuur rabaa. Sidaan ishe waa maqnaay. Haddana waxaa rabaa baby Khalid inaa gudo, insha Allah. Usoo duceey inuu Ilaahay u fududeeyo. Zaaid u cabsanaya. Intii soo dhihi rabto baby Khalid zaaid u weynaaday asoo yariis maxaa gudi waase. Waa rabay inaan gudo asoo umasha inaan ku gudaa rabay, maadaama keligay ahay. Hooya waxay ugu dhahday, "May, ha gudin, anaa imaanayo." Marka ani imaada layla gudaa. Fa sidii loo dhahayo hooyo sanadkaan imaanay, sanadkaan imaanay, sanadkaan imaanay, sanadkaan imaanay, Ilaahay wuxuu qadaray inuu gaaro 4 sano iyo 8 bilood. Ma fahanteen? Marka markaan waxaa la dhahaa khalaas, halaan ka badan hooyo mala sugi karo, so waa la gudaa. Fa haddaa lacala oo niga maqnaado, ogaado intaas inaan ku maqanahay. Marka baby-gan igu soo dayay inuu Ilaahay u fududeeyo, anigana inuu Ilaahay i garab galo. Baby nii sheegaye Naadir hooyo lee guday, aniga shaqa ma ku lahayn, so ma og xataa qaabka lala tacaamulayo. Fo ininka haddaa iga khabri fiicantiin, asana ila soo wadaaga qayb commentiga waxyaabaha u sameynayo. Almuhim, canjeeradeena waa soo dhameysanoonaa, kaale iska arag. Muhiimadda hadda ayaamaan ku maqan ku fikiroyn waan ii sheegay. Insha Allah berito aa rabaa inaan gudo. Usoo duceeyani inuu Ilaah fududeeyo. Meeqbara kusoo celceliyo. Almuhim, zaaid waa cabsanaya, waa dareemi kartiin hooyo. Almuhim, meeshaan basal iyo barbarooni dharrac aa kusoo jarjartay, kaale iska arag. Maanta waxaa waaye dalabaad badana ii yaaleen. Wallaahi laba gabar le ahaayeen. Waxaa waayey Habi Axmed, waaba taqaanii soo maha? Habina dalabaada u sameynayo iyo gabar kale abaaye ah, iyadana oo customerka ah. So markasta wallahi waa dhibsada beemanishiga. Maanta anii fardi baxee markaan dhigo TikTok aan dhaha, "Okay, maanta gabartan oo caanka eh mise Habi mise gabar kalay aan wax u sameynayo," commentiga dhan waxay kaaga dhigayaan, "Allah, naaga caanka le wax u sameysaa, naawiji malihid abababa." Wallahi bilaatala beemani sheegaya gabdho, intii oo yani oo aniga xadkeyga ee wallahi waa sameeyaa. Xad wax xadkeyga ka baxsan oo daal ah maa sameyn kara. Halahaas oo qalqi ma qanci kartid, ma fahante? Inta isku dayan wallahi gabdhaha wax iga gateen way ogyihiin. Wallahi inta isku aa qanci karo waa qanciya, laakiin Soomaaliya dhagahleeb iga garaaceen. Subxaan, horta reer TikTok ma uu jiraanbo. Kadib meesha hilibka iska soo shiishiilinooya, canjeerada intaa shiishiila, canjeeradaas waaba iga gubatay. Marka TikTok waa waxaan dhaha reer TikTok haddaan ii dhaho hebeleya wax u sameynayo gabar caan ah, dhagaha iga soo garaacan, dhaha weji maleedin, weji xunyaaliho. Marka waa lagu qasban yahay. Waxaa waaye maanta dalabaadkaa sameynaysa, alla gabadhan customerka u sameynaya, gabadhaanasaan u sameynayaa. Marka online markaa ku ganacsanaysa, wallahi waxay leedahay, oh my God, silbiyaad aad iyo aad u badan. Waxaa ku dhahay alxamdulilah, waxaa ku shaqaysanaa, Ilaahay risiq xalaal eh waase Ilaaha naga siiyo. Inkasta beeman ii sheegaa, waa dareemi kartay, maamaa ahaa, guri hoolaa laga rabaa. Ani gabar i caawisa guriga ma ii joogto, soo hoosheeda waxayga dhan aniga keliya waaye. Laba cunugaa ii joogto, guriga hooshiisa. Soo codkan iga soo kala go-ay. Marka guriga hooshiisa, cuntadiisa, waxba weliba anaa laga rabaa. Meeshan waxaa ku sameynayay keega lotiska, foornada soo gashtay already. Shaqada waxaa waa zaa-id u badneed. Marka intaa ka gaaro aan soo duubay. Waxyaabaha u baahan tihiin, khaliid naxalka waxay ku jirtaa, waa aragtay soo maaha, channelkeyga Cinnamon ku jiraa, basbuuso ku jiraa.
Keeg lotiska bisa ku jira, keega oo masaaridana bardo waa ku jiraa, laakiin haddaa insha Allah helo waqti keega lotiskana waan iisoo gelinaa. Haddaa rabtiina waxyaabahan khaliid naxal, Cinnabon, basbuusada mar labaad inaan iisoo gelinay sulu waa rabnaa la dhahan, fahanteen, waan iisoo gelinaa. Kadib saxmanka take awayga lagu sameynayaa. Saxmanka take away sidii soo marsada, saxanka dhalada weyna sidii soo marinaya. Saxankan dhalada Habiya waxa uu sameyn rabaa cake oo vanilla ah, bas cake masaari sidaa u taqaanid. Almuhim, hadaa sidaan ii sheegay, haddaa rabteen inaa nigu soo celiyo keegaan xataa wuu ku jiraa. Haddaa rabtiin laakiin inaa markale nigu soo celiyo, waa rabnaa, ma fahantee, leedhaha waa nila soo celinaa insha Allah. Marka wallahi beemani sheega gabdha, maanta aad iyo aad iyo aad aa u daala, alxamdulilah. Laakiin keegaa foornada soo geliyey. Kadib take awayga saliid si fiican u marmarnaa. Take awaygan maxaan ku sameyn rabaa? Ilaa habkii been kareeb, basbuuso, fa kulli take awayaale maanta kusoo sameynaa. Halkaas saxan dhalo leh keega aa ku sameynaa. Marmar waxaa jiro saxman waaweyn aa ku sameeyo tiimka oo TikToka mise Snapchatka mise Instagramka igu xiran aa arkeen. Instagramkeena geeskaana nii soo dhigaa waxyaabaha ka heli kartiin, sawirahooda kulli waa soo geliyaa. Orderna Instagramka kusoo dhiibi kartaa mise lambarkeygana insha Allah qaybta waxaa nii soo dhigaa oo commentiga pinka nagu soo qabanaa. So keega lotiska wallahi beemanisha camerana ii shidanta umaleynaa, laakiin ma ii shidneen. So keega lotiska sidaan qurux badan kusoo baxay, laakiin isbuucyahan gudahooda insha Allah hadduu Ilaahay baby Khaalid aan soo gudo oo ii caafimaad qabo aan soo gelinaa, usoo duceeya asagana insha Allah. Keega lotiska soo xirooya take awayga, wallahi videoga bobsidiisa waay ma heesaa tartiib u xiro waana heeseen, because mararka qaar adoo saan wax u hagar baxdo, saan u qurux badan, waxaa ka cabsanee inuu wejigiisa halaabo. Qof adina daal wuxuu kaaga baxay iyo gabar abaayo customer ah wax ay ka bixisa lacag inuu ka halaabo ma qurux badno. Mar waliban waxaa loo taagaa somaa ina customergaa qanacsiisid, adigana daalkaaga sida wax xun ugu bixin oo sidaa wax ugu qurxisay asoo u qurux badan leh inuu tago. Marka waxaan ku dhahay qalbigaa ka duceynoyaa. So keegi waa soo baxay. Keegi maanta haddii Habi ahaa lahayn waxaan ku khasbanaa lahay inaan bedelo, laakiin maadaama Habi ay taqaano, ay ogtahay wax qurxan leh inaan siinayo oo maanta waxyariis waxaa waaye, maxaa la dhahaa, dabka iga dafay. Keeg waa ujeedin, soft, macaan, jileec, qurux. Wallahi sax waxyariis dabkaa daf yariis, laakiin qurux macaan ahay. Kadib intaa dhiitusinayo wejigeyga, laakiin ma arki kartid maho, zaaid zaaid u daalno. Oh my God, waxaa ku dhahay daalkeyma lama soo koobi karo. Indhaha in isoo dhacayna umaleynayo, khada karnayo, waxyaaba badan isku korwaday. Keegaa bacdhac kusoo siiyey. Waxaa sameynaa waxyaabaha kale aa u baahanahay aan soo xirxiraa. Sidaan sheegay, waxaa soo sameeyey khaliid naxal mise bur farmaajo. Waxaa soo sameeyey Cinnabon. Khaliid naxalka iyo Cinnabonkana horta waa la kala gacan macaan yahay, beema la sheegaya, laakiin beema la sheegaya inta gabdha ii qaata mar waliba waxay dhahaan anoo soo dhigo meel kasto qaabka loo sameeyo, laakiin waxay dhahaan gacanta markasta adi u samaysid wax ka macaan badan ma laha. Isfaanisna maaya waxa oo seriouska ka sheekeynaya. Kadib qadaa inta soo diyaariyey, already waa xili qadaa la joogaa, 8 saac bar 9 saac male ahayd. Dalabaadka bacyaalahooda waa soo gelgeliyey. Jikada xaalkeeda saanay maroosaa, way ooynaysaa, ooyin way dhaaftay xaalkeeda abostma. Waxaa familka waa soo qadiyay, anima qadeynin, just quraaca ku joogaa, ma fahanteen? Jikadaana rabaa inaa kala toosiyo. Talabaadka waxaa rabaa waa bixi rabaa, waxaa waaye gabdhaha way ugu imaadeen, ika maanta soo doonanayeen. Okay, talabaadka waa dhiibay. Video sida noogu dheeraan haddaba noogu dheeryahay, manila wadaagin nadiifska jikada, because mar walba waa nii soo geliya, waana taqaanin soo maha. Jikada waa soo nadiifiyay maadaama jikada aan ku shaqaystay yaa oo kal ilaab amaanta dhan aan ku jiray. Waxaa waaye inaan xaqeeda siiyo, carfiyo, kaale arag aa ka dhigo. Soo jikadii aa arkayseen oo xaalkeeda xaal ahaay, sidaan quruxda badan ugu soo baxday, alxamdulilah. So waxaa waaye Ilaahay xoogeena iyo maalkeena iyo gurigeena Ilaaha noogu wada barkeeya insha Allah. Please, haddaa halahan soo gaarteen, waa dareemi kartiin videogan juhdi iyo waqti ayaga soo galay. Subscribe-ka, like, shareka iyo commentiga halaawina. Commentigana haligu soo qor "strong mom". Yaa saanii dhahay, mac salaama.